Hadduu Alle idmo. Afartaas qodob oo kale ah: baabi'inta Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ugu talagashay inay baabi'iso, baaq aan u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaalad darrada taalla Koonfur Galbeed iyo awood isu sheegashada. Qodobka afaraad, xaaladaha degmada Diinsoor. Afartaas qodob baan dul istaagaya hadduu Alle idmo. Runtii saad la socotaanba, kolley horta Koonfur Galbeed ciidamo dowladda federaalka gadaalka riixaysa ay soo weerareen oo maamulkii hore meesha ka saareen. Waxaan islahayn annaga maamulkaas khataar waaye, ummaddana waa halligayay, markaa nasiinyo ayaa la helayaan islahayn. Marka runtii hadda waxaa la leeyahay mar walba maartay doorasho qof iyo cod ah. Runtii doorasho qof iyo cod iska dhaafe, tii odayaasha saxiixayeen mid ka liidata ayaa lagu qabtay Koonfur Galbeed. Waxaa marag madoonta ah xildhibaanadii lasoo xulay oo deegaanada laga keenay dhammaantood waa la bedelay. Waxaa bedelaya guddigii doorashada oo gadaal ka taagan dowladda federaalka, madaxweynaha ugu weeya. Runtii annaga ma u malaynaynin in ma aragtay asaga kursigiisi madaxweynaha ololihiisa ha gala, laakiin Soomaali oo dhan min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdood ayaan afduubanayaa, anaa afduub ku haysanayaa, mid la aqbali kara maaha. Midda hadda socotana noocaas waay. Waayo waxaad ku dareemi kartaa Gumow Gareen marka meesha laga saaray, Jibriil oo kumeel gaar ah ayaa la geeyey. Okay, Jibriilkii haddii la geeyey, maamul looma dooran. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii dad ay wataan ayay miiska soo saareen, iyagoo weliba ciidan ay ku caburinayaan shacabka. Mid la qaadan karaa ma aha. Bataatanba Koonfur Galbeeda doorasho ka dhacday waxay la mid tahay doorashadii hore oo maaragtay Gumow Garan iyo tii Axmed Madoobe ay la mid tahay. Marka doorashadana anaa qabanaya, dadkana anaa xulanaya, qofka aniga aan raba le wax noqonaya. Adduunyada meel maaragtay oo ka jirta malaha. Waayo Koonfur Galbeed dad badanay isa soo sharaxi lahaayeen, isma soo sharaxi kartaana la yidhi. Aadan Ansax keligiisa ayaa tartamay, saad ka warqabtaan. War caalamka Afrika iyo Aasiya, Yurub, America, Australia kama dhicin wax noocaas ah, meelay ka dhacday malaha.
Shacabka yaan la isku dhamaynin. Koonfur Galbeedna yaan la baabi'inin. Shalay Koonfur Galbeeday ahayd. Ilaaha idinku dhashee, Aadan Ansax ma doorasho ku soo baxay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ka soo bixin. Hadda Galmudug doorasho maa dhacday? Liibaan Shuluqaa loo wadaa, macruuf waay. Qofka oo cunuga sabiga ah hata waa ogi. Taas doorasho maa lahaa. Marka ninkii Abgaal nin dooran dooro maxaa u dhahdeen dadkana aa u dambaajiseen ayuu yidhi. Annaga dowlad maamul jira waa soo arag, laakiin maamulkan maamul ka kharbaan ah oo ka gumaysi ah oo ka acburin ah Soomaaliya ma soo marin. Keliya asaylo hataa Talyaaniga. Waayo xisbiya hadday jiraan, xisbiyada in la isugu yeero, isla markaas guddi doorasha oo muwaafaq lagu wada yahay oo xisbiyada oo dhan ay u dhan yihiin ayaa la keenayaa, yaa laga boobaya. Marka kan gobolka aan geysanayana qof la tartamaya malaha, la tartami kara. Anigana qof ila tartami kara malahan, uu yidhi madaxweynaha. Marka waddanka gaar ahaan Koonfur Galbeed adaa baabi'inaysaa. Naga hor wareeg, runtan kuu sheegayaa. Waa guurayaa iyo madaxtooyadan ka baxaa iyo Al-Shabaabaa la sheeke hele helay. Waxaas laguma qanco. Annaga Soomaaliyaana Wiilwaal wuxuu yidhi wiil Soomaaliyeed wax walba waa ku sameeyey, laakiin walaalo wax u dhama waa la waayey, yidhi. Marka dadka reer Soomaaliya, Xasan Sheekh adiga ma abuuran, Ilaaha abuuray, addoommana Ilaahay waay. Waddankana guri adi aada leedahay ma ahan, qori caaradiisana kuma haysan kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada hadda aad ku faanoys qabiilay kasoo jeedaan, qof walba qabiilkiisa u weecanaya. Ka joog dowladnimada intaasan soo dhoodhoobaya intaas sano oo hadda ururka Midowga Afrika duulimaad ay nagu hayaan, adiga ha noogu darin. Ahayn qurbo joogtan ka mid ah Soomaaliya. Dowlad hadday ka jirto, dadka qurbo joogta laftoodii qiimo weynay yeelanayaan. Waayo dowladaad leedahay. Marka baabi'inta ummadda iyo wax walba anay igu fiican yihiin ma shaqaynayso adeer. Waddan keligaa malihid. War guryihii iyo wixii waa la iskala soo baxay, guryihii uu gadgadanay waa la iskala soo baxay. War weligeed yaa arkay Xisbiyaa tartamayaan, xisbigaygii bes, wax kaloo ila tartami kara malaha. Kaygii keliyaa shaqaynaya. Magac magac u yaal idinkana u jooga. War dadka waa isku dhammaynaysaa, ka joog. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baaq ayaan ku soo jeedinayaa. Dowladnimada wax la isku darsaday waay, reerkayga ma laha. Marka annaga waxaan u baahannahay waxyaabaha adiga aa waddo oo gumaysiga ah, oo cadaalad la'aanta ah, oo bilaa doorashada ah. Wallaahi Soomaaliya gudaheedii kuuma soconaysa, ka joog. War 30 sano hadda, 20 sano dib ha noo celin, Ilaahay ka cabso, joog. Waayo waxaad leedahay qof allaale qofkii aniga aan rabo Koonfur Galbeed qofkaan rabaan u dhiibanaya, Galmudug qof allaale qofkii aniga aan rabaan u dhiibanaya, Hiirshabeel qofkii aniga aan rabaan u dhiibanaya, Puntland qofkaan rabaan u dhiibanaya, waa duminaya, Jubbaland sidaasoo kale. War iska xisho, wax isku falay, Ilaahay ka cabso. War dhibaatadaadii, dhibaatada waddanka aad ku haysay, dheeftaadii dhibaatadaadaa badan. Waayo waxaad ku fahmi kartaa annaga reer Koonfur Galbeedaana maamulkii hore waa la tuuray, dictateer waa la tuuray, kasoo qabo. Kan dambe aad la keenay muxuu yahay? Koo adig jeebkaaga aad kasoo baxsatay waay, ma oy koo reer Koonfur Galbeed ay doorteen maaha. Ninkan maadaama maaragtay guddoomiye baarlamaan uu yahay, haddaan iska leexinin oo maarata Koonfur Galbeed haddaanan u dhiibin, berri mooshinuu iga keenaya daraaddeeda ayaad u geysay meesha. Ma ogid miya marka Koonfur Galbeedda la sheegay maamul wax dad maaragtay shirka ay ku yihiin inay tahay? Ma ogid miya adi? Dowladnimada Soomaaliya wax la isku darsaday inay yihiin ma ogid miya adi? Wara ciidamada militariga, nabad sugidda, meel walba maaragtay booliska, ciidamada nabad sugidda iyo militariga labadaba yaa haysta? Ciddaadaa haysataa, adaana u dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud. Seed ku yeeshay qofka cadaaladda inuu waddanka maarata ku hago loo baahnaa adiga soo maaha? Seed ku yeeshay adiga reerkaagina inaad u tubto, reerkaagina inaad u gadgaddo, reerkaagina inaad u dhacdo shacabka, seed ku keentay? Dhul haddii la dhacayo waa u dhacaysaa, kursi haddii la dhacayo waa u dhacaysaa. Yaa kula noolaan kara marka? Uma baahnin annaga. War annaga waddanka waa degannahay, xuquuq baan ku leenahay. Waddankana ma ahan surwaalkaagii oo suunkaagii oo surwaalka kugu xiran ma aha. War bootada iyo baanahawaasnimada oo waa guuraya, shabaabaa la dagaalmaya, huh waay, waxaas mana marayaanba.
War Al-Shabaab adaa ka daran maanta. Seed ku afduubtay maamul goboleedada? Ii sheeg. Ma isa soo sharixi kartaan ayaad leedahay. Aniga misaal ahaan hadda nin oo reer Digil ah ayaan ahay. Meeqaa jeeraad i tiri ma isa soo sharixi kartid, madaxweynahana u socdo? Ka socda guddoomiye baarlamaan ayaan isoo sharaxayaan ku dhahay. Waaba soo cadaystaba. Maya, tartan ma geli kartid. Intee laga dhila waxaasoo kale? Ma adaa leh waddanka mise wax Soomaali ka wada dhexeeya waay? War fiiri, maxaa loogu tartami waayey Soomaali oo dhan kursigan maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka? Saami dad u go'an waay, saamigii dad u go'an. War reer Mirifle madaxweynihii Koonfur Galbeed ay qaateen, taliyihii guud asluubtay qaateen. Adi aakhire maa jirta mise caloosha hooyadaa ayaa ku jirta mise waa kugu been abuuranaya? Taliyayaasha ciidamada qalabka sida dhammaantood iyaga waay, military, boolis, nabad, asluub, daraawiish intaba. Fataatiir miya marka reer Awdigil? Kursigan annagaa leh, hataa ma lagu tartami karaba. Qofka adiga aad wadato, Cabdiqaadir Maxmed Nuur, Turki hadduu wato, Turki ma lahan waddanka, Soomaaliya leh. Runaan kuu sheegaya, adigana dabadaad ka wadata, gabadhaadiyuu qabaa. Taas kaama siisanayno. Shalay Isaaq Al Suuq ayaad uu soo xoogtay. Ilaahay idinku dhaarshay, bal cadaalad heerkaas ah intee lagu arkay nin xildhibaan ah maarata xildhibaannimo ku jooga tolkiisa bedishii aan la lahayn yah la tuuraayo oo ninkii la raba la keensanayo? Ka warramaba, Ilahay idinku dhaarshay. Waana meeshii maaragtay oo cadaaladda lagu hagi lahaa waay baarlamaanka federaalka. War xildhibaanada oo dhan haddii la wada bedelo, hal reer keliya haddii laga dhigo, waxba uma arki lahayn ba aniga. Isaaq Alsuuq keligiisi in la bartilmaamsado maxaa keenay? Anaa wata waay qofkan. Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay anaa wata qofkan. Marka qofka adi aa wadato, qof oo noo dadka kale nolol ma rabaan miya? Kaagile nolol lala rabaa. Kan adiga seedigaa ah, kan adiga wiilkaagii ah, gabadhaadii, intaas keligay noolaanayaan miya? War iska xishow, wax la har. War cadaaladaan jirin Soomaaliya, cadaalad ma jirto. Adigaba horjoogay intaa u tahay, khaa'inul waddanaa tahay. Ninkan keligiisa sababta lagu bedelay ma ii sheegi kartaa? Adigii sharciga qofkii u ilaalin lahaa soo mihid? Isaaq Alsuuq ma asagaa iscasilay? Wallahi inuusan iscasilin, adaa casilay. Marka qofka adiga aad rabtaad keensanayn meel walba, qofka adiga aad rabtaad geysanay miya? Marka dadka kala daawadayaal waay. War wax macquul ah la imow. Maahan mo waxaan ma wadi karta, iska dhig. Ummadda Ilaahay kalaa kaa badanay. War meel cadaalad laga waayey maxaa laga sugayaa? War Falastiin oo Yuhuud dhammaynaysa saasaan ku dhownahay maanta. Meel war maalinkii adiga madaxweyne lagaa dhigay, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, been iyo bakti aad noo sheegtay.
War adi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed